Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isagoo qalqal ka muuqda raaligelin siiyey dadka muslimiinta ah. Haddaba sidee ayuu u dhacay wareysiga Emmanuel Macron? Muxuuse kaga hadlay wareysigiisa? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaadaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dunida muslimka ka socday dagaal ka dhan ah Faransiiska, kaasoo xataa badeecadihii Faransiiska laga mamnuucay in lagu dhex iibiyo waddamo badan oo muslim ah. Arrintan ayaa timid kadib markii mid ka mid ah macallimiinta iskuullada Faransiiska oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaas kadib geesi muslim ah ayaa qoorta ka jaray macallinkii. Madaxweynaha Faransiiska oo ka qayb galay aaskii macalinka ayaa si cad u sheegay inaysan jooji doonin sawirada iyo wax ka sheega Nebi Moxamed. Macron ayaa yidhi: "Weligeen kama tegayno inaan sawirno iyo inaan wax ka matelno, xitaa haddii dadka qaar ay dib u gurtaan." Hadalkaas markii uu yidhi kadib waxaa ka dhalatay in dad badan oo muslimiin ah ay ka caroodaan hadalka Macron, waxaana jiray siyaasiyiin iyo madax caana oo ka hadlay arrintan. Madaxweynihii ugu horeeyey ee islaam ah ee ka hadla arrintan waxa uu ahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan. Mar uu ka hor hadlayey xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayuu sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah, uuna yahay qof xanuunsan. Waddamo badan ayaa laga bannaan baxay oo ay ku jirto Soomaaliya, waxaana dadka muslimiinta ah loogu baaqay inaysan iibsan badeecadaha Faransiiska. Isla Faransiiska dhexdiisa waxaa ka dhacay dhowr dilal iyo qarax. Sidoo kale xaaladda dhaqaale ee Faransiiska ayaa noqotay mid aad u liidata, taasoo kaliftay in Macron laftiisa uu raaligelin bixiyo. Wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee Aljasiira ayuu Macron waxa uu ku sheegay in Faransiiska ay la kulmeen saddex weerar oo argagixiso oo ay geysteen xaqjiriin rabshad wadayaal ah, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in diinta Islaamka loo rogo ficil naxdin iyo dhaawac ku ah dadka Faransiiska. Wuxuuna intaas ku daray in weerarka lagu qaaday Faransiiska uu salka ku hayo fahandaro fara badan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Faransiiska in wareysiga uu ka codsaday Aljasiira Carabiya uu yahay mid salka ku haya sidii meesha looga saari lahaa isfaham la'aanta, isagoo carabka ku adkeeyey in Faransiiska uu yahay dal jecel xurriyadda, aaminsanaanta iyo waxa inta badan loogu yeero cilmaaniyadda, ujeeddadiisuna tahay in Faransiiska muwaadin kasta aan loo eegin diinta uu haysto. Dalkeena wax dhibaato ah kuma lahan diin kasta oo adduunka ka jirta, maxaa yeelay diimaha oo dhan waxaa looga dhaqmaa si xur ah dalkeena. Muslimiinta Faransiiska iyo sidoo kale muwaadiniinta ku nool dhammaan qeybaha adduunka ee sheegta diinta Islaamka, Faransiiskuna waxa uu qayb ka yahay waddamada ay dadka muslimiinta ah ay si xur ah ugu noolaan karaan. Ma jirto cuqdad iyo ceebeen, ayuu raaciyey. Waxaas oo dhammi waa qalad, wax kasta oo la sheegana waa qalad. Macron wuxuu caddeeyey in Faransiiska uu yahay waddan fariintiisa guud ay tahay mid jecel nabadda iyo awoodda uu ku noolaan karo qof kastoo diintiisa leh. Waxaa jiro waxyaabo badan oo qaldan oo la sheegay, waxaana rabaa inaan halkan kaga hadlo fariinta ku wajahan argagixisada ee ka dhanka ah dhammaan kooxaha xagjirka ah ee rabshadaha wata, iyo sidoo kale isla wakhtigaani inaan diro dhambaal nabadeed iyo midnimo, dhambaal sheegaya runta. Tani waa ujeedkayga ugu weyn hadalkayga maanta. Wareysigaas ayuu bixiyey Macron, walow uusan weli si cad uusan u bixin raaligelin buuxda. Dhanka kale, marka hadalkiisa si fiican u fiiriso, waxaad dareemaysaa inuu ogaaday awoodda dadka muslimka ah. Waxaa hubaal ah haddii badeecadaha Faransiiska weli lagu sii haayo mamnuucitaanka laga mamnuucay waddamada muslimiinta ah in lagu iibiyo, isagoo sidaa ka jilcan, inuu mar kale hor imaan doono tiifiyada caalamiga ah, raaligelin buuxdana uu bixin doono. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.